Baa laga soo hadlay panel discussionkeenan amase maanta topican aynu ka wada hadlayno. Anigu ku fogaan maayo ee waxa aan, maxaan ku dhahaa, bahda barnaamijka daadihinaysa waxaan weydiin lahaa laba su-aalood baan weydiin lahaa anigu. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sidaynu wada ognahay, xafiiska caafimaadka waxaa jirta qeyb, maxaan ku dhahaa, qaabilsan family planningka iyo amase qorsheynta qoyska iyo waxyaaba la xidhiidha iyo barnaamijkaas. Sida oo kale bahwadaag badanoo waxaa jirta, ama hay-adaha ha ahaadaan amase, maxaan ku rahdaa, qeybtan dhalinyarada iyo, maxaan ku rahdaa, xaggii haweenka iyo xaggii dhalinyarada, wax group isku dhafan weeyaan. Iyadii oo haddana dadaalka intaa leeg uu jiro, haddana halkii loo baahnaa ma aynaan gaarin. Sababtu maxay tahay marka? Waxayna hortaagan muxuu yahay? Su-aasha kale ee aan weydiinaya waxa weeyaan, qorsheynta qoyska markaynu ka hadlayno, inta badan waxaynu xooga saarnaa waa dumarka weeyaan. Dumarku waa kuwii isticmaalayay, laakiin ma aha kuwii go-aanka gaadhayay. Marka intee in la eg ayaa, maxaanku dhahdaa, aynu xoogga saarnaa in aabbuhu uu ka qayb qaato qorsheynta qoyska, xagga haweenka ha noqoto, xagga caafimaadka ha noqoto, xagga diiniyan ha noqoto? Intee in la eg ayaynu ka hadalnaa oo aynu xoogga saarnaa inuu aabbuhu qayb ka noqdo inay hooyadu isticmaasho nidaamka kala korinta caafimaadka carruurta? Marka taasi waxa ay inoo fudaydinaysaa in hooyadu ay noqoto hooyo ku xidhan xarumihii caafimaadka, isticmaalaysana qorsheyntii qoyska. Sida aynu ognahay, bulshadeennu fikir amase aqoon buuxda kama haysato qorsheynta qoyska waxa uu yahay. Waxaa laga yaabaa gabadhu haddii ay iskeed ay u tagto in ay bulshada dhexdeeda laftigeeda ay takoor kala kulanto. Marka wacyigelinta aynu samaynayno, intee in leeg ayaynu, maxaanku idhahdaa, ka qayb gelinaa labada qof ee, maxaanku idhahdaa, nolosha wadaagay?
Marka markasta waxaa dhacda in hooyadu iyadoo ka fikiraysa xaaladeeda caafimaad ay kala baqato inay u sheegto saygeeda arrimaha horyaala, ama uusan aqbalayninba inay qaadato family planningkii. Marka taas maxay diintu ka qabtaa? Maxay diintu ka qabtaa inaysan iyadoon la socodsiin ama aan la tashanin ay qaadan karto dawadii? Talabaadna waxa weeye, markasta waxaan aragnaa wacyigelin loo sameynayo hooyooyinka, lagala hadlayo xaaladooda. Just hooyo kasta diyaar buu tahay inay ka qayb qaadato caafimaadkeeda, horumariso, laakiin dee gadaal waxaa jira wax ka bushgaraynayo raggii ah. Ragga ma jiraan wacyigelino gaar oo la siiyo oo lagala hadlo arrimahan? Maxaase xafiiskeena uga qorshaysan?
Hoolka dhammaan waa salaamayaa, soo jeedayaalka iyo dadka kaleeta ee kasoo qaybgalayba iyo ciddii soo abaabushay barnaamijkanba. Kolley waxaan malayn mawduucan runtii laga hadlayo waa mawduuc muhiim ah oo bulshadeenna runtii si toosa u taabanaya. Haddii aan wax yar ka ku daro fikirkayga ku aadan hawshan kala korinta ciyaalka, saan la wada soconno, dad muslimiin ayaan nahay. Diinteenna samaawiga Ilaahay noo soo dejiyey waa diin dhammaystiran, ilaa qiyaam saaca inay shaqayso ayaa maarata Ilaahay subxaana watacaala inooga soo dhiibay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, maa faradna fi lkitaabi min shay," ayuu aayad kale Ilahi subxana wataala ku leeyahay. Marka diinteennan wax kasta iyo xaalad kasta iyo marxalad kasta, taam kasta oo lagu jiro ilaa qiyaamada ka dhacaysa, way ka jawaabaysaa baahida faraha badan ee bini-aadanka mar kasta soo cusboonaanaysa, haddii waqti casri lagu jiriyo haddii kaleetaba. Waa diin su-aal kasta oo timaado jawaab looga helayo. Mar kole sidaa uu doctoorku horeyba inooga sheegay, fikirka diinta ku aadan qorshaha qoyska ama kala fogeynta ciyaalka, diinteennu way ogoshahay, laakiin shuruudo ayay culimmadu taxayaan, laskama banaynin. Waa saa doctoorku u sheego, dadku waxaa iskaga khaldan laba xaalo: spacing in carruurta lagu sameeyo iyo limitation. Marka diinteennu wax limitation la dhaho totally ma ogolo, laakiin spacing loo sameeyo waa mid bannaan weeyaan. Taa hadday bannaan tahay, diinteennuna had iyo jeer maslaxada bini-aadanka ayay ku dhisan tahay. Waxaa la dhahaa diinta ama shareeca islaamka waxay ku dhisan tahay waxaa la dhaho faa'iidada, mabniyatun calaa jalbi almasaalix wa dari almafaasid. Wax alla wixii bani-aadanka dan iyo maslaxa oo ah faa'iide ah ayay diintu keenaysaa oy ogoshahay. Wax kasta oo biniaadanka dhib u keenina way fogeynaysaa oo ma ogolo. Marka taa iyadoo laga duulahaya, diinta dhamayska tiran ay tahay, haddii ay timaado baahi, baahida iyadoo ka jawaabaysa, In marka carruurta la kala koriyo diinteenu way ogoshahay. Aayaadkii Qur-aanka ahaa ee lainoo sheegay ee hore ayaa noo caddaynaysa, axaadiis badanna way noo sheegayaan. Marka taas kala koritaanka faa'iidooyin fara badan ay runtii ayay u leedahay ilmaha iyo hooyada iyo bulshadaba. Qolyaha caafimaadkana way ka hadleen kala koritaanka. Marka shuruudaha ay culimmadan u taxeen, culimmadu fatwada ama Jaamic Alcaalam Alislaami, doctoorku uu inoo sheegay, waxaa ka mid ahaa qaanuun caama inaan la soo saaraynin oo dadka lagu ilzaaminhayo ama waajib lagaga dhigayo inay spacekaa sameeyaan. Dadka dhan waa mamnuuc, shareecada Islaamka lama ogolo dadka dhan. Ilaah subxaan diinteenu dhan kale haddii aan ka fiirino, waxay ogoshahay oo inagu boorinaysaa ama inagu tirtirsanaysaa in carruur badan la dhalo oo la sameeyo oo guur badan la sameeyo. Waa mid ogoshahay weeye. Ayadoo taa ogol, haddana hadday dhibaato timaado ama duruuf ay timaado, carruurta in la kala koriyo way ogoshahay. Dhankii la arkaaba diinteennu waa diin la jaan qaadaysa ina amraysana marka weeyaan. Marka waxaan rabaa wax yar, haddii ay ogolaatay diintu in la kala koriyo carruurta markay dhibaato ama duruuf ay timaado, culimadu maxay u shardiyeen Islaamka? Shuruud bay marka u taxeen afara. Markii marar fara badan ay culimmadu dooda ay ka sameeyeen, baadhitaan ay ka sameeyeen. Kow marka waxaa weeye qodobka koowaad ee ugu horreeya in markii la sameynaya arrintaas iyada labada isqabta ee lamaanaha ay raalli isaga yihiin. Gabadhan walaashan hadda xirfadlaha caafimaadka waxayna weydiinaysay hooyadu keligeed inay samayn karto. Culimo marka waxay dhaheen ma jirto, labadan lamaanaha ilmahan xaq labadooda u wada leh. Marka waa inay hooyada iyo aabbuhu ay raalli isaga yihiin waxyaalahan lagu kala fogeynhayo dhalmada markay isticmaalayaan. Waa shardiga koowaad weeye. Ka kale labaad waxaa weeye in hooyada caafimaadkeeda wax dhibaataa dawadan aynu geysanaynin, kaniin hadday tahay, irbad hadday tahay, wax kale hadday isticmaalayso, caafimaadka hooyada maskaxiyan iyo jirkeeda iyo muxuu caqligeeda iyo nolosheeda kaleetaba waa inay dhibaato u geysanaynin. Marka taa maxaa lagu ogaan? Waa in dhakhtar baadho weeye. Marka ugu horeysa ee hooyada dawadan loo qorahayo ay spacing ku samaynaysa, waa inuu dhakhtar ay tagto, u baadho, xanuunaha qaarkood uu ka baadho. Kadib markuu u xaqiijiyo dhibaato aynan ka soo gaaraynin, yay dawadu marka isticmaalaysaa. Qodobka kale ee saddexaad waxaa weeye, culimmada ay u shardiyeen arrintan waa inaan looga jeedin dhalmada inay iska joojiso hooyadu si nihaa'i ah ama si maaragtay totally ah. Hooyadu dhalmadeeda inay joojiso waa inaan looga jeedin markay waxyaalan isticmaalayso. Qodobka kale afraad waxaa weeye baahi waa inay timaado, duruuf waa inay timaado, inay carruurta la kala koriyo dhibaato waa inay keento. Laakiin ayadoo dhibaato jirin, reerka iska leedan yahay, wax hooyadii caafimaadkeeda dhibaato u keenaysa aysan jirin, ilmihii dhib aynu keenaynin, kala koritaanka marka culimada halkaa ma ay ogolo. Markay dhibaato iyo duruuf timaado oo xaajo ay arrintaa u yeedhato, qoysku ayagaa isgaranaya. Waxaan la socnaa hadda iyaga innaga meelo fara badan. Hadda yarkaa markii hore doktorka macalinka jaamacadda ka hadlahayey ka socday wuxuu noo sheegay marka hore inaan yacni oo inagoo caafimaadkiiba gaadhsiinay meelo fog. Anu taa cagsigeed baan aaminsanahay. Dadkeena remote area ku nool ee baadiyaha ku nool een haysanin caafimaadka een magaalooyinka nooleen ayaa u baahan baan anu isleeyahay inay carruurta kala koriyaan. Dhaqankeena Soomaaliyeed ee waagi horena taas yaa dhici jirta, ilmaha 3 sano, 2 sano iyo badh inay kala koriyaan, oo ninku intuu ilmaha hooyadu nuujinayo islaantiis inuun uba teginba. Soomaalida waagi hore saasay ahaan jirtay. Marka anu waxaan leeyahay waxaa u baahi badan hooyadan caafimaadka haysanin ee meelaha fog joogta ayaa carruurteeda inay kala koriso ayaa u baahi badan. Marka shareecada iyo culimada Islaamkana shuruuddaasay ku xidheen markii la isticmaalayo dawooyinkan lagu kala fogeynayo ciyaalka. Marka waad mahadsantihiin.
Marka sheekha waxaan weydiinayaa su-aal. Hadda family planning waa noocyo badan, qeyb hormonal bay ka samaysan yihiin, qeybna waa metals ahaan. Marka qeybta hormonalka waxay hooyooyinka isbedelo badan bay ku keeni kartaa, isbedelo badan bay ku keeni kartaa, caadada inay ka khalkhaliso, waxyaalo badan. Marka waxyaalahaas ay ku keenayso hooyada, waxay xaq u leedahay policy ahaan family planning markaad leedahay inay choose garayso horta iyada methodka, methodkaasina ciladu u keenayo iyo benefitka uu leeyahay inaad u sheegtid weeyaan. Iyada xor bay u tahay inay intaa ogaato. Marka aad u sheegtid, hooyooyin qaarkood way ka boodayaan, hooyooyin qaarkood way qaadanayaan. Marka ciladaas laazim hooyooyin badan baa isku arka, way cabtaan, way waxeeyaan. Marka diinta Islaamku maxay ka qabtaa hooyadaas?
Waxaan qabaa su-aal kooban baan qabaa. Wax badanaa laga soo sheekeeyey oo ku saabsan sidii bulshada loo wacyigelin lahaa ama loogu wacyigelin lahaa kala korinta ubadka. Marka su-aashaydu waxay tahay, marka bulsho la wacyigelinayo, dadka wax wacyigelinaya waxay isweydiiyaan maxaa lagu wacyigelinaya bulshada loo sheegaya.
Si looga fogaado bad experience, yacni waxyaabo xun in bulshada loo gudbiyo. Marka su-aashan qaba waxay tahay, ma la diyaariyey wax lagu wacyigeliyo dadka, kaasi oo kale leh herar, jaranjarooyin kale leh, cid waliba waxay ku wacyigeliso oo qoran oo bulshada loogu sheegay si nidaam saxa loo maro, si aanan wax kale aan loo gelinin? Wax qoran oo lagu wacyigeliyo oo qorsheynta qoyska ku saabsan may jirta? Haddii jirtana, waa halkee laga hela?
Su-aashii wiilkii hooyadii 3da sano ay kala fogeyneysay, kolley su-aashaas odhanaysay anigu waan soo dhaweynayaa. Ra'yi ah baa jiray inuu family planning uu 3% dhaafi waayo. Waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah populationka ayaa Etoobiya wax lagu qaybsadaa. Haddii anoo dhimanahaya inaan population badiyo diintii ma qabto. Hooyaduna iyadoo oo naf bixinayso dhimanaysa inay naf soo kordhiso waa mamnuuc. Inaan population u eegno dhimashadii hooyada meeshaan ka yarayn lahayn, weliba idinkoo caafimaad bartay, weliba markuu hadlayay wiilka caafimaadku bartay, waxaan uga jeedaa halkan waxaan isugu nimid waxaa weeye qof walba wixii kaalinta uu ka qaadan karo iyo wixii fahane ka kale ka maqan inaan isfahansiino, kabacdina xalkii la galo. Mid waxa weeyaan dadka hala badiyo, dadka ha bataan, laakiin waa inay dad tayo leh, caafimaad leh, dhimashadiina iyadoon wadka la celinayn, shayga la yidhaahdo watatacow ama in qofku uu dhib u dhinto wuxuu ka badbaadi karay inay galaaftaan un in laga ilaaliyo baa lagama maarmaana. Sidee ma ku kalsoon tihiin in noocan lagu wacyigelin karo? Su-aashii odhanaysay ka horreysay, miyi bay joogaan dadkeenna, information ma helayaan, TV ma haystaan, biyahay cabayaan bay la-yihiin. Sababta aan mar walba aan culummada aan xoogga u saarayo waxaa weeye kafaad ma ahaan. Maanta Jigjiga haddii laba masaajid la xiro ama lagu kala tukado, baadiyaheeni oo dhan waa laga maqlayaa waxa diinta saameynta ku leh, sababtoo dadkan waa dad islaam ah, waxay daneeyaan waxa culummada ka yimaada. Dadkeennu diintayay ku dhaqmin inta badan, laakiin waa dad jecel inay diinteenna waxa ay ogoshahay iyo macnaheeda iyo islaamnimada dad waardiye ka hayaan nahay. Markaba waa la maqlayaa wixii culummadu ka hadasho, weliba waa loo hoggaansamayaa. Sababtaan u leeyahay marka culummadu arrintan ha hogaamiso, xooggana ha saarto, waxa weye meel kasta oo loo baahan yahay buu gaari ereyga. Maanta haddii masaajid laga sheego ama maalinka jimcaha laga sheego ama majliscaluhu warqad u qoro in meel kastoo masaajid ku yaalla maalinka jimcaha ummadda la gaarsiiyo, waa la isgaarsiin. Odaygii magaalada yimidoo ama xoolaha iyo keenay iyo islaanta qoryaha waday, tii caanaha wadayba way maqli, miyigii baa loola hoyan haddana oo waa la isgaarsiin. Laakiin waa lagama maarmaan in hawshii la galo. Waqtigaana waqti munaasiba ma yahay? Mar walba waa inaan wadno, ama ha yaraado ama ha badnaado, wixii haddii diinteenina ayna diidanayn, awooddeediina aan leenahay, dhib taaganna uu yahay oo aan xal helin, waqtigii ku habboonaa shalay hadduu ahay aan la qaban, maanta wax inaga xadidaya kolley inay jiraan ma qabo. Xafiiska caafimaadka xooggu saarayey, kolley xafiiska caafimaadka ka jawaabi kara, laakiin dhammaanteen hawl inoo taallay ahayd in kaalintii la rabay la qaato oo markaa uu meel sare gaaro, hawshan si fiican ay u qabsoonto. Su-aal baan qabaa aniga ka Faadma ahaana, rabo inaan sheekhana aan u gudbiyo. Afartii arrimood uu soo dhigay walaalkay waxaa ku jirta inay baahiyi jirto ama xanuun hooyada qabto oo kala ina ilmihii maaragtay la kala fogeeyo keenaya. Hadday waxaan soo qaatay iyadoo dumarka sheekhu siduu sheegay lagu kala fogeyn jiray dhaqankeenna inaan lamaanuhu is arag 2da sano ilmaha la nuujinayo. Shirar badan oo arrintan ku saabsan ayaa waxaa lagaga hadlay, odayaal baan keennay iyo culimmaba. Markay ka hadlayeen, oday weyn baa wuxuu yidhi waa la aqoon jiray lamaanaha habeenkaas howlgala ilmahooda subaxii saxarada dhigo banaanka yaa lagu garan jiray noocay tahay, ilaa heerkaasaa la yaqaan. La dhihi jiray war ninkii odagaha maanta reerkiiba u dhaca caawo, ilmihii wakaa wax huruudu dhigaya, wax saasa baa la dhihi jiray. Marka baahi waa inay jirto marka la leeyahay ilmihii in la kala weyneeyana ay diintii ogolaatay.
Dadkeeni waa inaan wax u gudbino oo wax cad la qaato. Ugu yaraan intayadan dumarkee fadhida waa inaan fahanno iyo dhalinyarada fadhiyaan. Marka nuujintaydii waxba kama tarayso inay iga ilaaliso inaan uur yeesho. Si kastoon u nuujiyo, uurkii waan qaadi, anoo bil nuujinaya baan qaadi. Marka taasoo kale baahiyaha ma ku jirtaa aan u qaadanaya ama kaniinada ama noocyada kala duwane aan naftayda wax yeelayn anoo markaa caafimaadka la xiriiraya? Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley su-aaluhu waxaad moodaa nooca maa yar diidda inay ku yar jirto qaarkood. Qorshe markii lasoo bandhigo ama shay lasoo bandhigana, waxyaabaha dadku ay ka diidaan waxaa ka mid a inuu ay ka cabsadaan shaygaa cusub, way ka cabsadaan, jahli baa u geeya. Dadka qaarkii kibir iyo isla weynaan buu u diidaa. Dadka qaarkii maaragtay waxoogaa yar quruuraho ismahadina u diidaan waxyaabaha la keeno oo kale. Dadka qaarkii interest ayagoo ku yar xisaabtamahayay diidaan. Marka in qorshe markii la keeno in maaragtay ay imaato xoogaa iska caabina, wax dhibaataa male. Laakiin muhiimadda waxaa weeye shaygan laga hadlayo bulshada intee in leeg buu faa'iido u leeyahay. Anugu waxaan u arkaa inuu faa'iido u leeyahay kala korinta bulshada, sababtoo ah ilmaha si fiican u karo hooyadii u nuuga wuxuu ka caafimaad badan yahay ilmaha kale maaragtay hooyadii nuujinteeda aan dhammaystirin. Marka waxaa fiicnaan lahayd bal nuujinta nafteeda qiimaha ay leedahay in laga hadlaa aada u fiicnaan lahayd, iyo ilmaha waxay u leedahay, faa'iidaday u leedahay in laga hadlaa fiicnaan lahayd. Xagga dawada isticmaalkeeda waa laga hadlayoo waxba ku noqon maayo. Labada ruux inay raalli ka yihiin baa maaragtay sax ah, sababtoo ah haddii kale khayaana meesha soo gelaysa. Wuxuuna ogeyn ninku hadday samayso khayaanaa soo gelaysa, khayaanaduna diinteennu mamnuuc bay ku tahay. Waa inay isla ogaadaan oo ay discussion ka sameeyaan arrintaa, ka doodaan. Dadkeenna horta maba doodi karaanba. Labada ruux waa intay inay soo hor fadhiistaan oo wax isku qanciyaan baa loo baahan yahay. Ninku wuu diidan yahay keliya looma baahna. Marka waxay dantooda u arkaan inay ka wada hadlaan baa fiican. Ta kale, diinteedu maslaxay ilaalinaysaa, maslaxada in laga wada hadlaa fiican. Waxaa la dhahaa alcilatu taduuru maca almaslaxa, yacni cilada iyo bini aadamka waxaad samaynayso dhan waa inuu ku dhisnaada maaragtay shay ku dhisnaado, iskama samaynaysa. Marka shayga aad samaynayso waa inaad dadka ku qancin karta de, ma inaad meelaha aad xadoo khaaynimo samayso sax maaha. Qaabka dadka loo gaadhsiinhayo, qaabka dadka loo gaadhsiinayo way caddahay de, waa diinteennina way sheegaysaa, cilmiga kale ee cusbaa casriga ahaana waa la hayaa, intuba maaragtay waa lagu gaadhsiin karaa. Oo maaragtay qaabka wax loo gaadhsiinayo ee dadka lagu gaadhsiinayo waa dad baa gaadhsiinaya, dadkuna waxbay adeegsanayaan, ama diin ha adeegsadaan ama cilmiga kale oo maaragtay dhakhaatiirta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlu dikriga waxa la weydiiyo haddiina waxba garanayn. Macnaheedu waxa weeye ninka dhakhtarka waa in caafimaadkii la weydiiyo, ninka injineerkaana injineerkii la weydiiyo, nin walba wuxuu garanaya la weydiiyo, culumay ku yihiin. Marka waxay ila tahay in qaabkaa loo gaadhsiin karo, wixii lagu gaadhsiin lahaa in la haysta ila tahay. Daawada waxyaabaha ka imaan kara waa sax, waa inoo sheegay Nuur baa inoo sheegay, Ustaad Nuur baa inoo sheegay. Wuxuu yidhi dadka qaarkii waxaa laga yaabaa suspect inay ka qabaan daawada, marka inay dhakhtar iska baadhaa fiican marka hore intay maaragtay daawadan isticmaalin, oo baadhitaan inay isa samayso ishubsataa fiican. Marka haddii dhib lagu sheego way iska daynaysaa, haddii aan dhib lagu sheeginna way isticmaalaysaa. Marka wax dhiba kama jiraan. Marka la fiirin maayo qaabka wax loo isticmaali iyo ama kala nuujinha lagu kala fogeeyo ama daawaha lagu kala fogeeyo, waxaa la fiirin maayo un dad tayo lahoo fiican oo wanaagsan oo maaragtay. Midda kale waa inaad ogaataan ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala 4 bilood markuu joogay wax kasta oo uu mari lahaa waa la qoray. Caruurtii intaad heli lahayd, dhaqaale intaad heli lahayd, meeshaad mari lahayd, wax kastoo dhan wuu xadidan yahay. Haddaad intaasoo dawo haddaad isticmaasho waad iska heli, Ilaahay wuu ku siinayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay si qorshaysan oo nidaamsan inay bulshadu waxeeda u habaysataa loo baahan yahay, oo bulsho isfahmayso isla socota in la noqdaa loo baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta laba su-aalood ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Hal su-aale waxa weeyaan nidaamka wacyigelinta oo macallinku ina weydiiyey, uu yidhi nidaam laga midaysan yahay ma jiraan. Had iyo jeer marka horta wacyigelin La sameynayo stakeholders baa jira. Haddii bilmatalan wacyigelin caafimaad la sameynayo, annagu badanaa wacyigelintaan sameyno waxaan u eegnaa bolisiga ay leedahay. Bilmatalan cudurro aanan laga hadli karin baa jira oo political issue, waxaasoo kale. Marka wacyigelin laga sameynayo, wuxuu stakeholderku ka qabo ayaa la weydiinayaa. Kabacdi wixii la xidhiidha ayuunbaa wacyigelinta laga sameynaya, abwaan baa loo sameynayaa, waxan waa la falanqeynaya, waa la isla eegi. Kabacdi marka meel la wada dhigo ayaa wacyigelinta la fidin. Talabaadan ka jawaabayana waxa weeyaan qaabkii meelaha fogfog, reer areaga, si loo gaadhsiin lahaa wacyigelinta. Waa tan markii hore aan soo qaatay, school club in la sameeyo. Qabalee walba waxa ku yaalla iskuul, iskuulka in loo sameeyo group u aas-aasan wacyigelin. Marka groupka in loo dhiibo, kabacdi waxaa la eegaa dadka ka faa'iideystay, beneficiarieska ka faa'iideystay hawsha ayaa haddana waxaa loo sii daraa cascade wax la yidhaahdo, inay ruuxaasi ruux kale sii gaadho, ruuxa kale ruux kale sii gaadho. Kabacdi barnaamijku sidaasuu ku fidayaa.
Anuu aan yar taataaban doonaa intoo dhanba, laakiin ku waqti badan qaadan maayo. Waxaan ka bilaabay Faaduma. Haddeero waxay taabatay ahayd hooyooyinka la qalayo oo sanadada daba soo badanaya, oo waxaad moodaa in amba sababo kale awgeed. Caadiyan hooyooyinka qalitaanku, daraasooyinka caalamka ee ilaa imka la haya, 5% ilaa 15% hooyooyinka dhalayo inay u baahan doonaan xaalad caafimaad oo deg dega daraaddeed in la qalo. Waa 100 hooyo hadday dhalayaan, ilaa 15 ka mid ihi hadday waayaan fursad lagu qalo way ku dhiman doonaan. Waa daraaso dhabataas. Marka weliya haddaa deegaankeenna 2% weheye percentagekeenna cesarean qalitaankeena. Sababtaa buu u badan yahay dhimashada hooyadu, aad buu u badan yahay. Marka waa baahis ka jirtay dhimashadii hooyada ee 20 sano ka hor uu ahaa deegaankeennu 700, 800 buu marayay. Iminka 400 ilaa 500 inta udhaxaysu marayaa. Marka waa adeega baahida hooyada caafimaadka ay u qabto iyaa keenayo. Markastoo adeegeenu sii fido uu ka badan, laakiin qalitaanku marka uu yahay isaguna mid haysta dhammaan wixii loo baahnaa oo khibraddii loo baahnaa, tababarkii loo baahnaa, adeegii loo baahnaa, waxba dhib uma keenayo hooyada inay dib damba dhib kale oo yani maadaamay qalan tahay, dadkeena Soomaalida maadaamay gabadhu qalan tahay, hadday kufto ay jabi, hadday sidan tahay wax ma qaadi karto. Waxaasoo dhan waqtigaas qalitaanku maanta uu joogo soo dhaaf. Waa 15 daqiiqo, kolka la qalay kadibna sideedii inay ku laamata weeye cilmi ahaan halka la marayo. Marka waa wax faa'iidada caafimaadku ay keenayso. Ta kale, dawooyinkan maxay yihiin horta? Dhibta ay keenayaan intuu buu lacag yahay? Sidee baa qofka hooyada loo siiyaa horta? Iminka waxyaalada ugu badan ee aadka looga taxadiray, tababarada ugu badan lagu bixiyo, ka iskoolka lagu barta amba ka jaamacadda ka duwan, waxa weeye dawooyinka noocana qofka marka la siinayo waxaa la mariyaa waxyaalo ka duwan caafimaadka kalaba, oo baaritaankii caadiga ahaa ee hooyada la cabiraya, dhiiggeega la eegaya, jidhkeega guud, wax ka duwan oo la yidhaa WHO medical eligibility, caafimaad ahaan ma u tahay diyaar inay qaadato, ayaa la mariyaa charti dhan oo sida marka dadka laga qaaday interviewyadoo kale amba imtixaanada, oo ujeeddadu ay tahay hadday in yar hooyadu ay dib u keenayo la arko amba ay mari wey ay loo arkay inay ka baxayn shuruuddaas, lama siin doono, waa la joojin. Waa arrin aad looga taxadira oo si adag oo sida caafimaadka ka duwan loo eego. Marka waxa intaa markay dhaafto dawadan, inta badan qaybta dawadu waa dhaacano wax ka samaysan yihiin dhacaamada dhaamacada jidhka hooyada ilmaha ku jira wey. Matalan markay hooyadu naaska nuujiso, dhaacaan baa soo bata. Dhacaankaas wuxuu ilaaliyaa, wuxuu ka ceshaa hooyada inay ugucdu ay ka bixin, oo hadday nin u tagta ay ilma noqon. Kii sidaa ahaa unbaa la biiriyaa. Dhacaankii saas hooyada jidhkayga wax ka duwan oo dibadda ka baxsan oo la keenay ma dhacaanadii noocaas ahaa ayaa mid lagu kordhin hooyada. Ku kalaata oo isna waxaa jira hadduu bato abuuraya inay spermiga amba shaawaddu ay gudaha u gelin, kii unbaa la siin hooyada. Markaasay Waxyaalo yacnaa dabeeci ah oo jidhka hooyada ka mid ahaa ayaa la abuuraya. Marka waxaa la abuuraya hooyada wuxuu ku keenayaa yar, because waa waxyaalo dabeeciyo marka horeba ay wada. Waxyaalo muu keeni karaa? Haa, uu keeni karaa. Intee in lacag buu dhib u geysan? Inta ugu yar. Marka haddii la ogaado oo marmar ka dambeeyana uu waa la soo hagaajinayaa. Iminka waxaa la soo gaadhay mid xitaa aan lahayn dawaba, oo hooyada minka intii la dhex dhigo dawaba aan lahayn oo difaacuun samaynayo. Yacni marmar ka dambeeyaba waxaa lasoo galayaa sida ugu yar ugu yar ee loo keeni karo. Marka waxa oo uu keeni karaa oo dee kaniin oo dhan haddii la eegana marka la qaato xanuun buu keenaa. Xanuunku keenaya wuu yar yahay, laakiin maaha ku u geysto. Marka dawadu saasaa loo sameeyey, waana si adag. Ta kale, su-aasha labaad ee sidee loo gaadhsiin karaa ahayd, taas waa tu inaan ka doodna u baahan. Caadiyan istaraatiijiga waddankan loo dhigay in loo dhaadhaco tuulooyinka iyo baadiyaha, saddex barnaamij baa jira oo in la hirgeliyo aad wada ogtihiin, sida health extension programka oo iminka lagu soo daray kii reer baadi, kii xoola dhaqatada, pastoral health extension layidhaa. Ku kalaa jiro oo HDI iminka ay u bixiyeen oo Health Developmental Army, in hooyooyinka tuulooyinka jooga iyo baadiyuhu iyo bulshada tuulada joogta ay is abaabulaan, ay guddiyo samaystaan, ay iyaku caafimaadkooga faraha ku qabsadaan, xafiisyada iyo ay nidaam hay'aduhuna ku taageeraan, ku kaloo community scorecard, yani waa wixii kasoo bilaamayeen un hoos communitygu inay bulshadu inay is abaabusho ilaa tuulo, inay iyaku caafimaad ay la sii iyo waxyaala ay ku kontrolayaan amba ay kula soconayaan adeega caafimaadeed. Su-aashaan usoo laami macalinka ee ahayd, waa loo baahan yahay caruurta in la kala koriyo, laakiin uma baahna qorsheyn qoys. In la kala koriyo haddaan isla raacnay, see loo kala korinaya wey? Haddii dee waktigii hore ee ninka aabbaha reerka laga kaxaynayay, taas iminka inay sii soconayso uma malaynayo oo wax macquula ma noqon karto. Haddii la yidhaha naasnuujinta keliya, naasnuujinta 100kii hooyo hal hooyo keliya tuu suurtagalaa, siday Faaduma sheegtay. Kuwaasna waa kuwa aan helayn caadada, aan helayn intay nuujinayso. Weliba kuwaas naftooda waxaa u socon inay nuujinteedu ay markiiba 8 jeer ka badata maalintii, 20, 15 daqiiqa afka uu kula jira ilmo. Halkaas shuruuddaas adag baa iyaga naftooda ku xidhan. Marka haddii aan ognahay inay kala koritaanku uu fiican yahay oo adiguba aad kala korteen, laakiin see loo kala korinayaan wey waxay ka jawaabaysaa tan su-aasha kale. Communityga in la badiyo cidba ma diidana taas, laakiin waxaa la leeyahay un community caafimaad qabto, wax soo saaran karto, wax baran karto oo la tartami karto community wada waxba dhigan oo suuqa wada joogto oo aan waxba soo saaran karayn. Lacag badan haddaad heshidna waxba ku faa'iidan mayso. Marka communitygeenu saasan aan u faahno wey. Adeega caafimaadka dhib baa ka jirta, yes, way ka jirtaa, waa run. Hooyooyinku kuma dhalaan hosbitaalka. Inaan garab wadno wey waa fikir fiican oo wacyigelintu ay garab socoto. Marka tani maadaama aan si aqoon daraaso unu soo qaadana wey, laakiin markasta uu garab socdaa oo hooyadu hadday ku dhalayn dhakhtarka, dee dawo maba qaadanaysaba. Dhimashadii hooyada ee inaan aan ka dagaalana ahaydna dee lagamaba dagaalami karayo. Target groupku dadkee loogu baahan yahay su-aasha odhanaysa. Waxaa jira hooyooyin u baahan inay ilmaha kala koriyaan, amba caafimaad darteed amba shuruudo badan oo xitaa diintu fasaxayso. Kuwaas xitaa maadaama laga sameeyey qorshahan inuu yahay diintu ka horjeedo inuu hadday qaadato ay dib dambe u dhalayn, iyadoo garanaysa baahidina ay jirto iyay qaadanayn, sababtoo ah waxaasoo dhan oo macluumaad khaldanay hooyadii heshay. Marka target groupku xitaa haddaan iska dayno kuwa aan u baahanayn, kuwa u baahanay keliya ee noloshoodu u baahan tahay iyaa weli aan la gaadhsiin oo weli u baahan inaan ka wacyigelino. Su'aashii ahayd maxaan u gaari laanahay wixii loo baahnaa oo Macal Cabdilaahi na weydiiyey, laba daraasaa waqti dhow deegaankeena laga sameeyey. Sababaha ilaa imika uu kori laayahay amba hooyadu adeegan ay guud ahaanba adeega caafimaad ee hooyooyinka ciyaalku aad buu hooseeya. Taglaalka ilmuhu wuu hooseeya, faytaaminaadka ilmuhu wuu hooseeya, dhalmadu way hooseysaa, la socodka uurku uu hooseeya, dawooyin la qaataa jira uurka markay hooyadu leedahay oo aad u caawiyo wuu hooseeya. Waxaasoo dhan sababaha keenay, kow, annaka caafimaad ahaan, ka bulshada caafimaadka ahaan, shaqaale caafimaad ahaan amba khibrad lahaan, kow waa inaan u guntana inay waxan ay tahay wanaagga iyo ummaddan xalkooga ay ku jirto ummad caafimaad qaba in la helo. Kow annaku inaan qaadano. Laba, ta iminkaad kusoo celceliseen hooyooyinka keliyaata inay suurtagalayn oo aabbayaashu ay door ku leeyihin. Culummada daraaso kasta, laba daraaso waqti dhow la sameeyaa jiray oon waqti dhow ka qayb galnay, labaduba culummada ay awoodda ugu badan saarayeen.
Labaduba waxay saarayeen adeega caafimaadka oo isna aan meeshiisii gaarsiinayn amba aan lahayn karti badan oo lagu qanco. Shaqaalaha caafimaadka nafsi door buu ku leeyahay, raggu door buu ku leeyahay. Ugu dambayn, tii odhanaysay daraasooyinka, yani sida dadka loo wacyigeliyo, istaraatiijiya ma jiraan iyo document. Hal documenti baa jiro oo waddanku lahaa oo dhammaan SPSS strategy amba social behavioral communication strategy ahayd. Deegaankeenna markaad eegtid, wax badan oo la qaadi karayn baa ku jiray. Iminka sanadkan kii hore bilaabmay oo iminka waxaa socda laba strategy document oo deegaankeenna ku salaysan. Hay-adahoo dhan oo isku tagay iyo xafiiska caafimaadka iyo xafiiska federaalka ministriga ayaa wada wada. Kolley Saxardiidna uu nala joogaa, annaguna qayb baan ka nahay. Waxaan samayn doonaa inaan macallimiinta iyo jaamacadaha laga qayb geliyo. Marka uu socdaa, laakiin ma dhammaystir, uu u baahan yahay mar kastana in la carqabadaha sidaan soo sheegnay waa fikirada iminka halkan ka soo baxaya un. Daraasooyinkuna kaan bay sheegayaan in hooyada Soomaaliyeed ay aqoonteeda iyo adeeggii ay u baahnayd ay weli helin, in hooyooyinka amba aabbayaasha amba wiilasha Soomaaliyeed ay iyakuna weli carqalad yihiin. Marka sad afar baa loo qaybayaa. Marka waxaan daraasooyinku ay sameeyeen, kow, qofka shakhsigiisa waxaa ka hor jooga inuu isticmaaliyo. Marka hooyooyinka inay isticmaaliin waxbaa ka hor joogo. Qaarkood waxaa ka hor jooga inay aqoontii lahayn, qaarkood waxaa ka hor joogo inay u arkaysa inuu xanuunba u keenayo oo wixii dadku ay ka sheekeynayeen ay run moodayso. Qaarkood waxaa u keenaya adeeggii helaynba oo meeshii ay ka helaysay aan loo oo aan adeeggiiba la gaadhsiin. Qaar waxaa u keenaya shaqaalaha caafimaadka oo khibraddii iyo kartidii aan lahayn oo sidii u baahnaa iyadoo adeeggaas. Markaas waxyaala talabaad waxaa la keenaa dadka communityga dhexdiisana waxbaa ka celinaya. Kow, diintii yaa bulshadu waa bulsho diini ah oo dhaqan leh. Diintii iyo dhaqankiibaa waxaan laga leeyahay waxyaalo badan oo sidii ay Faaduma sheegaysa, gabadhu inay keliya gabadhu loo aaminsan yahay inay wax dhasho in loo guursadaba, inay wax dhasho keliya gabadha maaha doorkoob, waa 50% bulshada wax soo saar bay leeyihin, tani leeyihin. Ta u dambaysa waxa weeye dhammaan bulshada guud ahaaneed fikirkaan ka qabno bulshada noocay noqon. Intaasaa lagu soo gabagabay yay tahay. Xalkuna waxa weeye in la wacyigeliyo.